Boqor Axmed Iimaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ku baaqay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la geeyo dhakhtar si loo ogaado in uu caafimaad qabo. Waa sida uu hadalka u dhigay boqorkii. Waxa uu sheegay in madaxweynayaashu dadkooda ay u damqadaan. Boqorku isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
War maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Facaa'ilkanuu ku kacay Muuse Biixi, anuu waxaan is idhi Somaliland, ummad Somaliland la hadalo, waa bal odayga yaynaan ku qayline, maryuhuu dhigane, waa bal hodda dhakhtarka aynu geyno inuu caafimaad qabo. Inaan qofka ku xukumaya eed tale u dhiibanaysaa waa inaad madaxweynaha Maraykankaba markii laga yaabay waa tii la yidhi naloo baadho. Marka anugu waxaan odhan lahaa qayladan badan iyo dhibtan badan intaynu iska dayno, war madaxweynaheynayna hoggaaminaya aan dhakhtarada geyno bal inuu caafimaad qabo. Iyo ile xanuunku ceeb maaha, waa la iska daweeyaa. Xanuunku ceeb maaha, waa la daweeyaa. Bal madaxweynaheennan aynu baadhanno oo nin waalan tolkiibaa u miyir qabee. Waa Somaliland oo dhan ayuu madaxweyne hoye, qabiil maaha Muuse Biixi. Somaliland intaan isku nimaadno aynu caafimaadkiisa baadhno. Dee kuma saaloona ninkan umulaha iyo dadka. Madaxweyne waxaa loo doortaa inuu dadkiisa u damqado, inuu guryo u dhiso, inuu caafimaadka u shaqeeyo, inuu horumar. Madaxweyne kule guryahan dumiya oo dadkii umulaha ka soo saaraya oo xidhxidhaya, dee anuu ma qaba inuu caafimaad qabo. Marka madaxweynaha ha loo duceeyo, ha la yidhaha Ilaahu caafimaad sima caafimaad qabo, aynu baadhanno, yaynaan ku qaylin madaxweynehe.